Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, mila kasta iyo xilli kasta idiin tahay, ruux walba martabada iyo maqaamkiisa ayaanu ku salaamaynaa. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha aad kala socoteen Iro TV. Barnaamijkeena maanta aynu halkan idinkaga soo tabin doono waa qaybtii labaad ee aanu horay aad halkan uga dheehateen ee aanu ugu magac darnay Waayaruug. Waayaruug waxaa inoogu marti ah, markii horena inoogu marti ahaa qoraa sare Maxamed Baashe Sheekh Xasan, oo run ahaantii dal iyo dadyaqaan ah, wax badan oo horena halkan ka hadlay. Mudane Maxamed Baashe, waxaan maanta ka waraysan doonaa saddex qodob oo aada muhiim u ah, kuwaasi oo dhex miranayo maskaxda iyo maanka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobollada waqooyi ama Somaliland. Mudane Maxamed Baashe, waan kusoo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Faysal Abroore, waan dhowahay. Aadna waxaan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkaagan luxdan, su-aalaha iyaguna luxdani ama awoodda lihi ay mar walba hormuudka u yihiin ee aad kusoo faqayso taariikho iyo waxyaabo dadka Soomaalidu, gaar ahaan dadka ku nool Somaliland ama gobollada waqooyigu, ay ku kala duwan yihiin amaba ay kala qabaan.
Waa hagaag. Waxa weeyaan xabaal iyo ninkii loo kala dareer. Mudane, su-aasheeda koowaad ee barnaamijka ibafurka uga dhigaya waxa weeyaan, maxay ahayd ujeeddadii loo yagleelay ama loo abuuray dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SNM? Kusoo dhawow.
Inta aanan u gelin jawaabta su-aashaasi, waxaan jeclaan lahaa inaan dhegaystayaasha iyo adigaba kula qaybsado in sanad ay ka soo wareegtay inta uu xabsiga ama edega yar uu ku jiro Coldoon, ama ninka la yidhahdo Cabdimaalik Coldoon oo Hargeysa ku xidhan, oo maanta ay sanad u buuxsantay, ninkaasoo lagu xidhay ama lagu haysto keliya wuxuu afka ka yidhi ee aanu cidna xabad u soo qaadan, cidna dilin, cidna xoola ka dhicin, ee ra'yigiisa iyo wuxuu yidhi lagu hayo oo lagu xukumay oo lagu haysto, oo dadkii mar lala xukumay iyo intii mar lala xidhayba ee hadalka lagu haystay dhammidood la sii daayey, isna jeelka gaar loogula hadhay, taasoo dad badani ay leeyihiin waxa ina Coldoon loola hadhay caabuq nagu beesh. Taasi waa intaa oo ninkaa samafalaha ahaa khalad kasta oo qofku ka dhaca, inkastaba ha la ekaade, ee haddana hadday wuxuu hadal yihiin in lagu xidhaa kulliba dee xeerkana kuma taallo, dadnimadana way ka baxsan tahay. Mar haddaanu cidna aanu dee dilin, cidna xoola ka dhicin. Taas oo aan jeclay inaan kaga faaidaysto barnaamijkan, maadaama sanad laga joogo 17-kii bishii afraad 2018-kii, waxaan leeyahay 19-kii, ninkaa xabsiga loo taxaabay. Haddii aan usoo gundadego su-aasha barnaamijkaagan aad ku iba furtay, ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM waxaa loo aasaasay, wuxuu ahaa falcelin ka dhalatay cadaadiskii iyo caburintii taliskii Maxamed Siyaad Barre siyaasaddiisu ku salaysnayd ee uu dadka ku hayay. Su-aasha intaasay kusoo koobaysaa, waa falcelin ka dhalatay maamul xumadii, cadaalad darradii, caburintii iyo cadaadintii taliskii Maxamed Siyaad Barre.
Waa hagaag. Isla qodobka koowaad ayaan mudane wax kaa weydiinayaa. Mar haddaad tiri cadaadis ka yimid taliskii dowladdii Soomaaliyeed ee qarankii markaa jiray ayay ka dhalatay, waxaa loo tirinayaa jamhaddii wadaniga ama dhaqdhaqaaqii SNM inay qayb ka ahayd dadka luxudka dhigay qarannimadii iyo haykalkii ummadnimada Soomaaliyeed. Maxaad taa kaga jawaabaysaa?
Sidaa anigu ma qabo. SNM luxudka waxaa dhigay qarannimadii Soomaaliyeed ee la wada lahaa ee taliska Maxamed Siyaad Barre xoogga ku qabsaday 21-kii Oktoobar 1969-kii. Waxaa luxudka dhigay oo iilka jiifiyey siyaasad xumadii iyo maamul xumadii iyo xukun jacaylkii iyo iscejabintii taliskaa ciidamadu hogaaminayeen, maxay ahayd toy, seefta galka kala baxay, ee markuu xukunka qabsadayba ku ballaysimay inuu dad gowrgowracoo laayo oo deldelaad ku xukumo, inuu culimadii laayo oo aayadihii Qur-aanka ahaa qaar nasakho, Horta burburka guudi halkaasuu ka yimid. Dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed iyo jabhadihii kale ee la midka ahaa waxay ahaayeen falcelin ka dhalatay, sidaan su-aashii horeba ku sheegay, taliskaa iyo maamul xumadiisii iyo cadaalad darradiisii iyo carjoog dhexdii iyo quurka goyntii iyo dildilaaddii aan maxkamadda iyo xeerka lahayn, samadiidow dabin baa kuu xidhan lagugu dili doono. Heesahaas ama afkaaga hayso ama afgooye aad ama afweyne raac, waxaas iyo maamul xumadaa ayaa keentay. Dabcan jabhaduhuna hadday ahaayeen falcelintii waxaa ka dhalatay, waxay ku guuldaraysteen inay markii taliskaasi dhacay inay meesha keenaan wax dhaama kaa, waxay keeneen wax kasii liita. Xaqiiqadu waa intaa.
Mudane, waxaa jira su-aalo aada u tiro badan oo sida dhibaca roobka inoogu soo dhacayo, in baynu ka soo qaadanaynaa. SNM waxaa buddigeeda lahaa beesha dhexe. Beesha dhexe waxay qayb ka ahayd haykalkii qarannimadii Soomaaliyeed, meelaha iyo mansabka iyo maqaamka ugu sarreeyo. Waxay marka loo ego gobollada waqooyi ay la siiyey mudnaan gooni ah. Waxay lahaayeen dekado iyo madaaro waaweyn oo iyaga gooni ugu xiran. Waxay lahaayeen dhulbeereed aada u ballaaran. Waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed marka maqaamka ama miisaaniyadda ama mansabka markii la waxay kaga jireen meel aada u sarreyso. Arrimaha noocaas ah maynan idiin muuqan ee aad qarannimada iyo haykalnimada iyo dowladnimada aad hormuudka uga haydeen, halka aad ka doorbideen inaad garka dhulka ugu xidhaan awooddii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii tan iyo maalinka maanta ah godkii ay jamadaha ku rideen dib looga soo saari kari laaya?
Horta Faysal Abronow, haddaynu maanta barbar dhigno maalinta, qiimayntu way inaga lumaysaa. Maalintii qarannimada Soomaaliyeed jirtay, maanta burburka jira iyo maalintaa isuma celin karo oo isma barbar dhigi karo. Waa laba maalmood oo kala duwan, waa laba maalmood oo waqti u dhexeeyey. Berigaa hore ee 1970-adii iyo 80-aadkii Soomaalida waxbaa u yagleelaa, dowlad baa u jirtay, qaran baa u jiray. Sidaa aad carabka ku dhufatay, qaranna wada lahaa oo waqooyi iyo koonfuribo wada lahaayeen baa jiray. Ciidamadii qalabka siday ee xukunka afgembiga kula wareegay 21-kii Oktoobar 1969-kii, ciddii ay ka inqilaabeen ra'iisul wasaare, dowladda ay inqilaabeen, waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa reer waqooyi. At same time, isla markaana dowladdii kacaanka ee wax inqilaabaysay, ciidamadii qalabka siday oo 25 ka koobnaa, waxay sagaal ka midii waxay ahaayeen reer waqooyi. Sida aad carabka ku dhufatay, waxaa kacaankaasi runtii maaha waqooyiga qura, waddankao dhan meelaha qaar horumar baa ka jiray fara badan, sida warshadihii yaryaraa, waxbarashadii, af Soomaaligii la qoray. Reer waqooyiguna kuwaas unbay wax ku lahaayeen oo dowladday lahaayeen, oo wixii wanaag waqooyi ka jiray cidna lagama baryeyna, waxay xaq u lahaayeen buu ahaa. Haddii frankafarote loo furo iyo haddii si kale wax loo taro iyo haddii waddooyin loo sameeyo, intuba xaq bay u lahaayeen oo wax maanta la duudsiyi kara ma aha. Laakiin dadka qaar waxaa ka maqan, iyadoo caynkaa ahayd, cadaadiskii haddana gaarka ahaa ee gudaha ka jiray ku saabsanaa xorriyadda, xorriyaadka qofka, sida maxay ahayd toy inuu qofku iscabiro, inuu isagu iskaa wax u qabsado. Waxyaabaha anigu dadkii Hargeysa ku barbaaray baan ahaa, dadkii beeshaa dhexe ka mid ah baan ahaa, dadkii Hargeysa joogay baan ahaa. Markii inamadii UFO la xidhxidhayey iyo markii mudaharaadyadu ka dhacayeen Hargeysa, dhagaxa la tuurayey, waxyaalihii na saaray ee Hargeysa naga saaray ee waxaa barwaaqada lagu sheegayo noo diideen aan u arki weynayn, waxaa ka mid ahaa cadaadis iyo caburin. Aan ku dilo, ma bixi kartid, ma hadli kartid, habeenkii suuqa 7da habeenimo sida digaaga ka hooyo, maxay ahayd toy, isma cabiri kartid. Hantidaadu waa xalaal haddii ciidamadu qaataan, haddii lagu qabto in lagu dili karo ama lagu xidi karo, waxba kumay jabnayn. Waa tii jeelashu buuxsameen, Mandheere buuxsantay, 20 jirow iyo loo qaadayay dadka, hadday noqoto odayaashii ugu waaweynaaye muxtarimka ahaa, hadday noqoto ardaydii, hadday noqoto siyaasiyiintii, hadday noqoto macallimiintii iyo dhakhaatiirtii. Bar wax kasta oo jiray oo wanaag ahaa waxaa suuliyey oo meesha ka saaray xorriyad la'aantaas Oo aanay waqooyigaaba dee gobollo kale la qabin, gobollaba markaa la gumaadayay oo la leynayay oo xabadi ku dhacaysay, sida kuwa bartamaha Soomaaliya, Garoowe iyo maxay ahaytoy iyo Boosaaso iyo qaybo kamida maxay ahaytoy Gaalkacayo oo xabadi ka dhacaysay. Marka waxaasoo wanaagahoo la odhan karaa way jireen, dee dowladnimo ayaa meesha taallo. Maantana isma barbardhigi karo dowladdaa jirtay beriga iyo dowlad la'aanta 30kii sane u dambaysay jirtay.
Waaya.
Haddii aynu ku qiimayno wax 30kii sane ee dowladnimada la ahaa oo aynu barbar dhigno 30kan sannadood ee aan dowladda lalahayn, waa dood kale. Laakiin waqooyi runtii waxaa berigii dambe wixii ka bilaabmay 80aadkii, waxaa bilaabmay cadaadis aan kala sooc lahayn oo fool xun oo barwaaqo kastoo la haystay sumaynayey, oo dadku maaha bariis baan ku siinayaaye ma hadli kartid. Saan u fekerayo u feker. Suuliga maxay ahayd markaan anigu kuu fasaxo tag, hawada markaan anigu doono qaado. De waxaasoo dhami wax meesha yaalla bay ahaayeenoo xaqiiqo ah, oo haddaynu qodob qodob iyo faahfaahin badan ugu gallo. Aniga iga qofnimadaa wixii anoo aan 20ka gaalin Hargeysa igaga dhacayay ee xadhig ahaa, xadhig baan galay. Haddii abahaydmayo markii xadhiggii layga soo daayey waxaan galay inaanan habeenkii aanan suuqa ku raagi karin 7da habeennimo, haddii laygu qabto in lay xidhayo, in 7dii cishoba maalin aan iska soo xaadiriyo dhabar jebinta, inaanan magaalada Hargeysa ka bixi karin anigoo haysan warqadda dhaqdhaqaaqa, oo aanan hooyaday oo Burco joogta soo eegi karahayn warqaddaa la'aanteed. Marka waxyaabaha dadka kiciyee keenayay in SNM aasaasantaa waxyaabahaasa ka mid ah.
Mudane Maxamed, saa hore u sheegay, su-aalaha ku qotoma arrimaha SNM waa kuwa aad u tiro badan, qaybaheen dambeenu dhigan doonaa, laakiin su-aal baan rabaa inaan weli isla qodobkan aan kaa weydiiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay dhaqan u lahayd magaalo iyo miyiba haddii laysqabto in arrimaha qaarkood xalkooga laga raadiyo halka ay xalku yaallo ama mataqaan bulshada ay talada ama teelada ka go'do. Jamhadda SNM waxay xadka oyna u tallowday cadowgii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed ee lisaxiyey, kuwaasi oo markii dambe u sahlay in ay feenfeentaan qarannimada iyo soomaalinimada. Tan iyo maalinka maantaana waxaa jira arrimo iyo utumo iyo xasarado aan weli laga garaabin oo ay ka tageen diihaalkii ay jamhadaha Soomaaliya badeen, qaybna ay ka tahay Somaliland. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Iyo horta Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin ciilkii cadaab ka dooray. Nooma fududayn inaanu xadka goyno oo Itoobiya tagno, laakiin mahmaahdaasaa ku qotonta waxaa halkaana geeyey.
Waaya.
Jabhaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee SSF, markii hore la baxday Jabhadda Badbaadinta Soomaaliyeed, markii dambena SSDF, markii jabhado kale ku biireen, ururo kale ku biireen, la baxday SSDF ayaa horta ugu horreysay oo halkaa tagtay.
Aha. Waaya. Waaya.
Waxaanay noqotay waddo furantay oo annaguna markii kolleyba SNM lagu aasaasay magaaladan London lagaga dhawaaqay, Sacuudigana ay kasoo bilaabantay. Halka markii laysla eegay halka saldhigyo laga heli karo, waddankiina u dhow, taliskii markaa jirayna dagaal lagaga qaadi karaa, waxay ahayd halkaa ay jabhaddii horena fadhiday ee ay saldhigyada ku lahayd.
Waaya.
Ragciilkii cadaab ka dooray bay ahayde, wax uun dee la jeclaaday oo la caashaqay may ahayn.
Waan gartay.
Cadow iyo cadow la'aanteedba dadka culayskii siyaasiga ahaa ee saaraa, ee shujuubka ahaa, ee xoogga ahaa, ee cagajuglaynta ahaa, ee silicdilka ahaa, ee nolol duugga ahaa ayaa khasbay oo sanduleeyey oo halkaa geeyey.
Waaya.
Oo in oo jideeyey in la qaato qori oo wax la dilo oo laga maarmi kari lahaa haddii dhaqankaa aad sheegtay ee Soomaalida ee haddii laysqabto wadahadalku ka furaan jiray. Meesha muu olina kani wuxuu ahaa talis markii horena xoog ku yimi ee aan baryo ku iman oo aan iraadada dadka ku iman ee qori caaradii ku yimi. Markii dambena qori caaradii buu wax ku xukumay. Markuu wax ku laayeyna xanuunkii iyo xanaftii halkii loola kici karayey baa loola kacay.
Waa hagaag mudane, su-aashan waan soo gabagabeynaynaa. Run ahaantii dadyooga imika kusoo biiray barnaamijkeena waa Yaruug, waxaanu marti maanta inoogu ah mudane Maxamed Baashe Sheekh Xasan. Mudane, waxay waaye iyo gelinba soo joogtaba waxaa jiray gabagabadii xilligii sagaashamiyadii inuu dhacay macaahado ama heshiis loogu magac daray heshiiskii Qaaxo oo ka dhacay gudaha Soomaalida Galbeed. Heshiiskaasi waxaa ku qotomay arrimo aada u tiro badan oo 8 qodob ah oo dukumentiyadooda halkaan aan ku hayno.
Waxa aad sheegtay dhibaatada iyo diyaalka iyo rafaadka dowladdii aad ka tabanayseen in aad dagaalkaasi burdig u ahaa, laakiin macaahadooyinka ama macaahadadii Qaaxo waxaa ku qotoma 8 qodob oo lagula soo guryo noqday dadkii dalka iyo dadka wada lahaa, dhulka wada lahaa ee Soomaaliyeed. 8-daa qodob haddaynu mid mid isu dul taagno, barnaamijkeenna kama dhammayn kari mayno. Haddaan marka soo koobo macaahadadaasi ama heshiiskaasi Qaaxo, maxaad ka ogeyd adigu, maxaadse kala socotaa?
Anigu way afkaaga heshiiskaa Qaaxo iyo qodobadaasi mana arag, mana ogi. Waxaan ogahay anigu oo aan hayaa dastuurkii SNM iyo 1990-kii magaalada Balligubadle markii waddanka la soo gelayey ee lagu soo noqonayey ee dagaalkii ugu dambeeyey ee kama dambaysta ahayd lagu soo qaadayey, wixii lagu heshiiyey baan hayaa. Wixii ay ku heshiiyeen guurtii Isaaq iyo hoggaankii SNM ee madaxda ahaa, golaha fulinta, guddida dhexe, golaha dhexe iyo guddida joogtada ah. Qodobadii ay ku heshiiyeen baan anigu ogahay oo aan hayaa oo dad looga qaateen oo Xaaji Cabdikariin Waraabe, allaa yarxame, ee raggii goobjoog ahaa uu ka mid ahaa, afkiisana aan ka qaaday. Kow, laba arrimood bay ahayd oo guurtii markaa la aasaasay oo guurtii Isaaq la magac baxday oo dhowr iyo 40 xubnood ahayd, waxa ay magaalada Balligubadle ku showreen oo ku shireen markii abaabulka la waday: dalkii waa gelaynaa, dagaalkama dambaysa baynu qaadaynaa, waxa weeyaan maanta waa shul iyo shal, ama innagaa guulaysanayna oo adkaanayna ama taliska Maxamed Siyaad Barre wuu inaga adkaanayaa.
Waya. Waya.
Labada goorba maxaa inoo meel yaalla oo aynu ku tashanaa oo aynu isku ogaanaa? Ilaan bari iyo galbeed baa laga dagaalgelayaa.
Waya.
Haddii laynaga adkaado maxaynu isku ogaanaa aynu ku wada soconnaa? Haddii aynu se adkaano maxaynu isku ogaanaa oo ku wada soconnaa? Nimankii halkaa joogay arrinta haddii laynaga guulaysto waxay go'aan ku gaadheen in Isaaq iyo reer waqooyi laba huwan bay ahaayeen, huwan galbeed iyo huwan bari. In huwan bari oo Isaaqihii ay isu dhiibaan Harti, isu dhiibaan Harti oo markaa looga jeedo maxay ahayd Harti waqooyi, Warsangeli iyo Gadabiirsay.
Waya. Iyo Dhulbahante.
Cidda isu dhiibaysaa waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis bari, waa Ciidagale bari, waa Arab bari iyo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah. Ha isu dhiibaan iyo intii soo raacday ha isu dhiibaan huwantoodii bari ee Harti waqooyi.
Waya.
Inta kale ee Isaaqii soo hadhee galbeedna ha isu dhiibeen huwantoodii galbeed ee Samaroon iyo markaasi Ciise.
Waya.
Sidii ay doonayaan markaa Harti waqooyi iyo Samaroon iyo Ciise ha ka yeelaan maxay ahayd huwantoodii taariikhiga ahayd ee hore qabaliga ahayd. Saasaa gacanta la isu saaray. Haddaynu guulaysanaa timi, haddaynu guulaysano, waxaa markii arrintii la rogrogay odayaashii guurtii Isaaqee 45-ka ahaa ee Balligubadle fadhiyey isku raaceen in haddii aynu adkaano aynu ilowno daaraheennii cadcaddaa ee laynaga burburiyey, ubadkeennii iyo inimadeennii baarka caddaa ee laynaga laayey, hablihii laynaga laayey, wixii hanti dad iyo dunyo inaga lumay inaynu ilowno oo dadkaa iminkaba huwanta ah ee dhinacyada inaga xiga ee aynu isu dhiibi lahayn haddii layna jebiyo aynu iyaynaan ka aarsano ee aynu saamaxno oo la heshiino. Go'aankii ay gaadheen qalinkay ku duugeen odayaashii, waxay ula tageen nimankii siyaasiyiinta ahaa ee hoggaanka SNM markaa gacanta ku hayay, iyana way la qaateen. Waa tii keentay taasi inaan waqooyi ka dhicin wixii koonfur ka dhacay markii Maxamed Siyaad Barre la riday, ee xitaa waxyaalihii marka laga reebo waxyaabo yaryar oo meelaha qaar ka dhacdhacay oo dad aan xilkas ahayn oo SNM ka mid ahaa ama taageerayaashoodii ka mid ahaa ay bariga iyo galbeedkaba ka geysteen marka laga reebo, haddana waa tii keentay in aan lagu talax tegin oo dagaallo sii baaha oo sokeeye oo aarsi iyo fal iyo falcelinii aanay waqooyiga ku baahin sidii ka dhacday koonfurta.
Waa hagaag mudane, qaybta barnaamijkan qodobkeena hore waynu soo gunaanadaynaa. Su-aasha aan qodobkan kusoo axalaya waxa weeye, mabaadi'da ama nidaamka SNM ma waxaa ku jiray in Soomaali la kala gooyo oo la sameeyo wax la yidhaahdo Somaliland oo gooni u ah beesha Isaaq?
Bataatan maya, bataatan. Taa aniga ayaa caddaynaya. Marraba kumana caddayn, distoorkooda kuma jirin, qaab dhismeedkooda xisbiyeed ama maamul Ee jabhaddana kuma jirin, qaab dhismeedka ciidameedna kuma jirin. Dastuurka SNM qodobka lixaad wuxuu qorayey: ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed waxa uu xoreynayaa idil ahaan dhulka Soomaaliya, waxaanu ilaalinayaa midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Qaab dhismeedka ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed waxa uu saldhigyo gudban oo safan ku lahaa min laga bilaabo waqooyiga ilaa bartamaha ilaa koonfurta waddankii Soomaaliya. Wuxuu ku lahaa saldhigyo waaweyn oo madaxdiisa qaar ku dhinteen Mustaxiil oo ku waajahan gobolka Hiiraan, oo Cabdilqaadir Koosaar Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo ahaa guddoomiyihii saddexaad ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, Mustaxiil baa lagu dilay oo uu ku dhintay isagoo ciidamadii SNM halkaa fadhiyey khilaaf soo dhex galay markaa xallintooda halkaa u jooga. SNM waxa ay saldhigyo waaweyn oo dagaallo badanay ka dhaceen ay ku lahayd gobollada Baay, Bakool iyo Gedow. Saldhigyada saldhiggii weynaaye Khaalid bin Waliid la odhan jiray ee fadhiyada ku lahaa Luuq, Buur Aaminow, Suufti iyo haddii eebahay idankeeda leeyahay Doolow, oo ciidamo badani fadhiyeen oo taliska Maxamed Siyaad Barre culays weyn halkaa kaga hayay.
Waya.
Qaab dhismeedka SNM, guddida fulinta golaha dhexe iyo guddida joogtada ah, mar walba waxaa ku jiray ragaan Isaaq ahayn oo ama reer waqooyiya oo Samaroon leh oo Dhulbahanta leh oo Warsangeli leh, dhinaca kalena reer koonfureed leh oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Dir leh. Waxaa mararka qaarkood guddoomiye ku-xigeenka ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Cali Maxamed Cosoble Cali Wardhiigley, oo ahaa siyaasi rugcadaaya oo ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Waxaa ku jiray oo golaha fulinta ka mid ahaa Cali Hagarey, oo ka mid ahaa wasiiradii dowladdii rayadka ahayd ee 1960kii u qaabilsanaa arrimaha warfaafinta. Waxaa ku jiray Colonel Sheekh Yarow oo saldhigyadaa maxay ahayd ninkii aasaasay ahaa koonfurta. Waxaa ku jiray Maxamed Duqow. Waxaa ku jiray Cabdinaasir Sheekh Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa ku jiray Cabdikaruur. Waxaa ku jiray Khaliif Sheekh Axmed, oo wuxuuba reer koonfureed ahaa oo maanta mootan oo SNM u dhintay oo doonayay inay taliska Maxamed Siyaad Barre ridaan oo doonayay inay dowlad taa dhaanta oo midaysan oo Soomaaliyeed dhisaan. Waxaa xaggan ka jiray waqooyiga oo magaalada Balidhiig la yidhaaho ku geeriyooday Islow Maxamed Maxamuud Islow, oo ka soo jeeday gobollada Puntland hadda loo yaqaana, isagoo ciidama wata 1984kii. Ragga caynkaasa ee SNM ku jiray waxaa guddida golaha dhexe SNM ku jiray, Allaha u naxariista, ee oo markii raggii markii dambe soo galay ka mid ahaa Xirsi Magan, oo nin cabqariya oo rugcadaayo siyaasi oo aqoon-yahanahoo reer Boosaaso ahaa. Rag kaloo badan oo la socday baa ku jiray. Ma ururka caynkaa ahaa ee saldhigyadiisu kuwaa ahaayeen ee koonfur iyo bartamaha iyo waqooyiba iska hayay ee reer kastoo Soomaaliyeed cidi kaga jirtay, Isaaq ha u badnaado, meel kasta iyo wax kastoo la sameeya reerbaa u bata. Aasaaskii horaa caynkaa ahaa oo abaabulkii hore iyo aasaaskii horaa Isaaq lahaa, laakiin wuu ka diga rogtay. Isaaqna ismuu bixin karayn sida reeraha kaleba aanay isku bixin karayn. Wuxuu u baahday cudud Soomaaliyeed, wuxuu u baahday dadka dulman ee taliskaas cadaadiskiisu ka yaacaya ee meel walba jooga in la weelayo, meel la isugu geeyo, xoog loo sameeyo. SNM taasay waday. Wax Isaaq la yidhaahdo iyo wax waqooyi la yidhaahdo goyntiisu mar raba kuma jirin dastuurka, mar raba kama muuqan qaab dhismeedka ciidamada SNM iyo saldhigyadeeda, mar raba kama muuqan qaab dhismeedka hogaaminta ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, hadday tahay golaha fulinta, hadday tahay guddida dhexe, guddida golaha dhexe, iyo hadday tahay guddida joogtada ah dirkaba.
Waa hagaag. Su-aashan aan soo gunaanano qaybtan qodobka koowaad. Su-aal ayaa kasoo dhex mutaxan in aan dastuurka ku jirin in aan la kala goyn karin qarannimada Soomaaliyeed. Su-aasha waxay tahay, yaa bilaabay in la yidhaahdo Somaliland oo beesha dhexe ah ooy hormuud ka tahay ayaa la goynayaa? Xaggee qodobkaasi loo cuskaday? Yaa ka mas-uul ahaa? Yaase ilaa maalinka maanta ah haykalka ama midida daabkeeda u hayo kala goynta ummadda Soomaaliyeed? Kusoo dhawow adoo soo gunaanadaya.
Niyow, horta haddaynan wax sababayn waxaa lumaya nuxurkaa lumaya. Sideedabana dhibaatada ugu weyn marka dhibaatada keliya ugu weyn marka laga hadlayo qaabka loo wada xidhiidho had iyo gooraale timaadaa waa dhalanteedka iyo aragtida qaldan Ee laga qabo waxyaabo jiray ama dhacay.
Waya.
Arag dhalanteedkaa iyo aragtidaa qaldani waxay lumiyaan xaqiiqaday lumiyaan.
Ko.
SNM mabda'eeda iyo jiritaankeeda iyo qaab dhismeedkeedu ka aan kasoo sheekeeyey buu ahaa. Waxaa la isweydiin karaa maxaa keenay goynta markaa
Waya.
oo ay gacan Isaaq ugu go'day. Su-aasha meesha aad ila doonaysaa inaan ka jawaaba waa taas baan filaya.
Ku soco.
Gobollada waqooyigu, adna waad og tahay, adna waan ogahay, intayna dhegaysanaysaana waa og yihiin, tabashay qabeen tan iyo 1960-kii. Waa kuwii ciidamadii dhallinyarada ahaa ee saraakiisha ahaa ee Ingiriiskan intoo lagu soo tababaray waddanka kusoo noqday, xilalka hayay 1961-kii isku muhday ee doonay Soomaaliyo wada jirta oo wixiiba cusub yihiin oo carjow yihiin in ay waqooyiga goostaan.
Waya.
Ciidamadaasi Isaaq ma ahayn, waqooyi oo dhan bay ka koobnaayeen saraakiishaasi. 1900 iyo isla dabayaaqadii sanadka aftidii dastuurka laga qaadayey waa kuwii reer waqooyigu dhabarka usii jeediyey. Isaaq ma ahayne, reer waqooyi oo dhan bay ahaayeen iyaguna. Haddii Eebaha idmayo, tabashooyinku kuwa halkaa kasoo bilaabmay bay ahaayeen, gabayada iyo suugaanta lahaa fara badan. Haddaynan taariikh kala haynin, gabayadii baynu haynaa, dhacdooyinkii Cabdilaahi Suldaan, Xalleef, Cali Sugulle waynu haynaa, Hidiidiyo hidii hadhuu maran baan sitaa iyo maalintii dabku qiiqayaan isticmaalkii isdiidnay, nimankii danta sheegtay ee dariiqooda ka leexanay, dacwadooda dhammaysanay, dhulkan caawa la joogo dulligii isticmaalkiiya ka daaqad ka saaray ee juddadaanu ahaynee dowlad soo gashay ma yihiine, danteennaa laba diidaye, dabuu baanu maqlaynay, dareen baan ka qabnaayo, dugsigii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baale Berberadaadku ha qaado dooniyayaanay ku weecan labadaa duqeydii baarlamaanka ay labadaa kala daayo oo yaan la daymo la'aan. Waa Cabdilaahi Sultaan Timacadde. Cid ka Soomaalisanayd ma jirin, cid ka Soomaali jeclayd ma jirin, cid ka midnimo jeclayd ma jirin, laakiin dareenkii dadkuu xukumayey, dareenkii dadkuu cabirayey oo soo bandhigayey waa 61-kii markii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliyeed uu yimaado gobollada waqooyi, gaar ahaan magaalada Gabiley ee uu kusoo dhaweynayey. Markaasay ahayd, dareen bay ahayd, dareen in la akhriyaabay ahayd. Markii saa usoo socotay, mar walba dareenkaasi isagoo jira, markii culayskii Maxamed Siyaad Barre uu si gaara u hareeyey gobollada waqooyi 1981-kii, 82-kii, markii SNM lagu dhawaaqay, mudaharaadyaduna ka dhaceen Hargeysiya Burco, iyana waxay ahayd casharo kale oo dadka dareenkooda wax ka bedelay. Markii SNM ay waddanka qabatay, maxay ahaytoy, iyada oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo ay ka wada talinayso SNM, in Xamar manifesto kaga dhawaaqdo dowladan SNM lagala tashan oo aanay waxba ka ogeyn oo ay idaacadda BBC da uun ka maqlaan, iyada qudheedu waa sabab weyn oo keentay waxyaalihii soo dedejiyey in waqooyigu go'o, oo dadkii halkaa joogay ay ka cadhoodeen, oo runtii wax laga cadhoodana ahayd. Jabhad soo halgantay, 10 sano halgamaysay, waddankeedii gacanta ku haysa, xukumaysa, joogta, in haddii wadajir iyo midnimo la doonayo niman manifesto la baxay magaalada Muqdisho intay kaga dhawaaqaan dowlad aanay totally SNM lagala tashan iyo jabhadihii kale heshiiska kula jireenba, in Xamar lagaga dhawaaqo oo deedna Cumar Carte Qaalib oon SNM shaqo ku lahayn halkaas ra-iisul wasaare laga dhigo. Dadka waxaa markiiba dareenkii hore soo qaaday wixii ilaa 60-kii soo jiitamayaan, waxba la iskaga tirin 60-kii, iyaga oo 26-kii Juun xoroobay, inay 1-dii Julay midnimo la galeen aan shuruud lahayn, in laga qadiyey hay-adihii sare ee awood qaybsiga, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, janaradii ciidamada, maxkamad, yacni dadkii caynkaa ahaa ee og in diyaaraddii Hargeysa ka kacaysay ay Hargeysa garaacday, in madaafiicdii goobtu inta Hargeysa lagu soo rido sidaan kala socay Hargeysa lagu garaacay, waxaasoo dhan baa soo kacay. Larkaa iyo dacartaasaa soo kacday. Waxyaabaha go'itaanka keenay kuwaasaa ugu waaweyn. Ma aha wax beel dhexe wadatay, wax Isaaq watay, xaqiiqooyinkaasay ku salaysnay.
Waa hagaag, mudane Maxamed, waa arrin aan laga geeyoona runtii wakti badanna u baahan. Si barnaamijkeena aan usoo koobkoobno, waxaan u gelayaa qodobka labaad. Wakti badan iyo dagaalo badan iyo dagaallo ehel ahoo markii la go'ay kadib, shirkii Burco kadib, shirkii Boorama 93-kii kadib, dagaallo beesha dhexe gudahooda soo dhex maray oo aada loogu riiqmay in magaalooyinkii la kala, yani dadku dabka kala qaadan waayaan, Berbere iyo Burco iyo Shiikh iyo Hargeysa. Wax badan kadib, Geelnimo waxay heer joogto dhismihii Somaliland markii lasoo gaaray. Waxaan doonayaa inaan qodobkan markaa ku xuso. Waxaa abuurantay Somaliland Afka lagaga dhawaaqayo in la wada leeyahay, laakiin wejigeeda dhabtaa uu yahay mid dad gaara leeyihiin. Qodobkaa kusoo dhawow.
Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo dhaba. 1991-kii, 18-kii May, markii Burco lagaga dhawaaqay Somaliland, reer waqooyigu way u dhammaayeen. Isaaq baa joogay oon aanay ka maqnayn, Samaroon iyo Ciise oo cidi aanay ka maqnayn baa joogay, Harti waqooyi oo aanay cidi ka maqnayn baa joogay, Warsangeli iyo Dhulbahante, cuqaashoodii, odayaashoodii ugu caansanaa, siyaasiyiintoodii ugu waaweynaa. Waxaa la doonayay wax la wada leeyahay in la yagleelo, waa laysku dayey. Burco waa tii lagu heshiiyey taa. Markii dambena Boorame waa tii haykalkii dowladeed oo ergooyinkii kasoo wada qayb galay Ceelaayo oo halka Somaliland ugu bariyeysa ilaa iyo Lowyacaddo ergooyinku ka yimaadeen in laga soo qayb galay, lagu kala maqnayn, haykalka dowladeed lagu dhisay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lagu soo doortay. Wax kastoo la qabanayo iyo hawl kastoo la qabanayana qalad lagama waayo. Qaladka waxaan gelin baa la yidhaahdaa cid qura waa cidda meel iska fadhida ee aan waxba qaban. Laakiin haddii qofku uu u dhaqaaqo inuu hawl qabto, dabcan waa kii khalad gala. Marka arrin qaran ay tahayna, arrin ummadeed iyo bulsho markay tahayna, dee waad garan kartaa, weliba saboola, weliba aqoonteedu liidato, weliba dowladnimadu ay raadbarad ku tahay, ay carjow ku tahay, ay curdin ku tahay, waad garan kartaa khaladaadka kasoo bixi karaa. Khaladaad badan baa kasoo baxay oo kuwii keenay in beesha dhexe lafteedu ay isgumaado oo ay Burciya Hargeysa birta iskaga asasho ayaa ka mid ahaa. Khaladaad badan baa dhacay. Waxay soo guurtaba Somaliland laguma khasaarin gooni isutaageedii oo amni baa sugmay. Maxay ahayd toy, min halka u shishaysa ilaa halka u sugaysa, inta badan nabad lagu wada noolaaday, laysnayf ogolaaday. Meelaha qaar mar walba xasaradii way ka jirtay gudaha beesha dhexe iyo darafyadaba. Laakiin waxaa jiray in intii koonfuri ay qasnayday, qaska iyo qalalaasaha iyo dagaalada dabeecadaha kala duwanle ay ku jirtay, in waqooyigu nefisay oo nastay. Waa xaqiiqo. In alle lagaga abaal dhacana maaha, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin halista ugu weyne jirta dhacdayna waxa weeye, waxa laysku hayo ee lagu kala maqan yahay, la wada yeelan waayey dhulkii maaha. Nin walba dhulkiisii buu joogaa Somaliland, ninna looguma taliyo, nina lagagama adkaa, nina laguma sanduleeyo, nina laguma cadaadin karo. Laakiin waxaa lagu kala baxay ee lagu kala tegey ee la kala yeeshay waa dowladnimadii, waa dowladnimadii Somaliland ee dadka u dhex ahaan lahayd ayaa mar kasta kooxi afduubaysay oo ay dhinac uga rarayd oo ay markaa ka xigsanayeen inta kale, taasoo ahayd beesha dhexe. Beesha dhexe mar walba way isku gadaamaysay, beelaha kale suxulladay ku riixaysay markay maamul dowladeed iyo awood qaybsi ay timaado. Walow gobonimada meesha ku jirtaa ay tahay in Daahir Riyaale Kahin, barnaamij kalena waynu ku xusnay, uu madaxweyne ka noqdo oo tartamo, oo Axmed Maxamed Maxamuud Sinaanyo oo guddoomiyihii ugu waktiga dheeraa SNM ahaa intuu la tartamay uu dhulka jiidu ka adkaaday oo uu soo baxuu madaxweyne ku noqday oo uu 7 sano iyo ka badan hogaaminayay Somaliland. Waa guulahay ka mid tahay Somaliland iyo quruxda Somaliland. Iyadoo taasi jirto, haddana mar walba tabashada iyo awood qaybsi la'aantu iyo saami qaybsi la'aantu mid meesha yaalla buu ahaa. Maantaanu ugu fool xun yahay oo ugu liitaa intii ay Somaliland soo jirtay, oo wataa maanta baallaha ka soo rifmaysa, gudihiina xarku kaga dhashay, ee maalin walba jabhadaha aan loo baahnayn, aan macnaha badan lahayn lagaga dhawaaqayo meelaha qaarkood ee waraaba utaagga ah, ee haddii Aabahay idmayo bari iyo galbeed bale. Marka khaladaad waaweyn baa dhacay oo laga maarmi lahaa. Dowladnimadii iyo hay-adaheedii ayaa waxaa laga dhigay mashaariic kooxo ku adeegtaan, hadba cidda talada daabka haysa ay awrkooda ku kacsato, ay inta kale ka fogeyso, iskaga ay ka xigsato, ay qaraabakiil iyo musuq maasuq iyo haddii Aabahay idmayo eexo iyo wax lamid ah wixii dowladdii qaran ee ummaddu wada lahayd ee Soomaaliyeed inqilaab kasta ha ku timaadee haddana waa la wada yeeshay. Markaa ay ku burburtay ayay iyaguna markaa si ka fool xun weliba iyagoona adeegya bixin, iyagoo aan dadka wax ku soo celin, ay markaa ku takrifaleen, ku jawrfaleen, Oo ay awrkooda ku kacsadeen. Ta khatarta ah ee maantana Somaliland bayrahda u tahay ee halista ah ee in xoogga la saaray oo laga hadlaa u baahan tahay waa taa, waa cadaalad darrada.
Mudane Maxamed, aan kaa dhex galo. Waxaa jiro dad badan oo ka soo jeedo darafyada galbeed iyo bariba, beelaha darafyada u bixiseen Arti Waqooyi, Samaroon iyo Ciise. Waxaa jiro aragti ah Somaliland iyo SNM inay mid qura tahay. Adigu ma qabtaa taa?
Maya. Waxaan aaminsanahay haddaadan u jeedin Muuse Bixi baa dee SNM ahaa ama Silaanya ahaa, anigu taa ma aaminsanin. Sababta ay u aaminsan yihiin beelaha darafyaduna waan qiyaasi karaayo, waa tii aan kugu idhi dhibaatada keliya ee ugu weyn marka la eego qaabka wada xidhiidhka iyo waxa la kala aaminsan yahay waa dhalanteedka aragtida qaldan ee la kala qabo, taasoo loo baahan yahay in la bedelo. SNM ma jirto. SNM waxaa ugu dambeysay maalintii Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistay, uu taladii wareejiyey ee uu ku wareejiyey Maxamed Ibraahim Cigaal iyo maxay ahayd toy iyo Cabdiraxmaan Aw Cali uu ku wareejiyey ninka la yidhahdo, Allaha u naxariistay, inaantay maxay ahayd toy Ibraahim Cigaal. SNM shaqo kuma lahayn, shuqul kuma lahayn, xidhiidh lama lahayn, kama mid ahayn. Maalintaasay SNM dastuurkeedana waxaa ku qoraa maalinta aynu haddaynu waddanka qabanno 2 sano markaynu xilka hayno aan ku wareejino shacabka, shacabku dowladda soo dhistaan. Dowlad shacab baa lasoo dhisay oo dadkii wakiilada ka ahaa shacabku ay Borama kusoo dhiseen iyo ergooyinka ahaa. Wixii ka dambeeyeyna Daahir Riyaale oo isna aan SNM meellaba ka soo gelin oo aan shaqo ku lahayn oo lagu tirinayo kuwii kasoo horjeeday SNM inuu ahaa ayaa madaxweyne noqday oo waddanka ka talinayay. SNM maanta ma noola, maaha isir nool, waa wax dhintay, waa baas. SNM waxay dhashay Somaliland, Somalilandna waxaa wada yeeshay kuwii maxay ahayd toy SNMta ka midka ahaa iyo taageerayaashoodii iyo kuwii SNMta ka hor jeeday ee ay islaynayeen baa ku heshiiyey oo wada dhistay oo inay wada lahaadaan ay tahay oo inay saa u fahamsanaan aanay nina marti uga noqon. Beelaha darafyadu hadday iyagu marti iska dhigaan, dee weligood marti bay ahaanayaan. Somaliland iyagaa dhistay, iyagaa leh. Ninka Isaaq SNM ma jirta e, waa isir taariikhoo dhintae oo baas ahaaye oo Somaliland baa ka dhalatae. Waa in Somaliland ay iyagu leeyihiin oo ninka qaldanna ka qaban karaan, wixii dhexdeeda ka qaldanna ay wax ka sixi karaan, doorkoodana ay ku yeelan karaan oo aanay cidna marti uga noqon, sida uu Cali Khaliif Galay uu ku taamo ee uu meel walba iyo geed walba iyo goob walba kaga hadlo Somaliland gudaheeda. Geesinimadaasaa loo baahan yahay. Lagama Harti Waqooyi iyo Samaroon iyo Ciise, ninka Isaaq Somaliland kama yeelan karo. Hadduu isu muujiyo inuu ka yeeshana, hadday ka yeelaan iyagaa xadhiina ah. Inay ka yeelaan maaha, waa
Halka mudane Maxamed Baashe, geesi lama gaagixiyo.
Meel walba baa yaalla, meel Isaaqa gudihiisu dulmigu yaallaa. Isaaq badan bay helayaanoo nabarrada gubaya iyaba ay gubayaan oo ay iskaashan karaan oo ay ku qaban karaan ninka qaranlaha ah, ninka isagu magaca reernimo awrka ku kacsanaya. Beraa habar guurtay hayaan heraygeeda culaab iyo haama waxay hilib saartay haldaa kici waayey. Markuu hayinkeedu hagaag isku taagay, waxay tidhi: "Hooyo, hareer qaba awrka." Heblo gabanteeda bilowna histeeda, waxay tidhi: "Hayay Cabdilqaadir, hareer qaba awrka." Markuu hayinkeedu hagaag isu taagay ayay hibo gabanteeda ayaa tidhi: "Hooyo, muxuu inoo yahay shiikhu?" Waxay tidhi: "Hooyo, wadaadkan hoggiisa ka soo hangalaysay," iyadoo inantii la yaaban sida wadaadkan ay cuskatay ee hayay Cabdilqaadir hareer qaba awrka. Markuu awrkii u kacay bay tidhi wadaadkan hoggiisa, iyadoo la yaaban sida wadaadkan usoo hangalaystay ee hoggii uga soo kacay, ayay tidhi: "Muxuu horta shiikhu inoo yahay haysa?" Waxay tidhi: "Hooyo, markuu hayinkeenu culaabiya, markuu hayinkeenu hagaag walba saa ugu kici waayo, ayaan haleel cuskadaayo, habeen ma wadaagno. Haddaan magaciisa dadtaydu higaadin ma soo hadal qaado." Nimanka xukuumadaha qabanaya ee magacyada reeraha sitaa, reerahan waxba kuma qabaane, waa awrku kacsi qabiilkoodu. Qabyaaladdu waa awrku kacsi, qabyaaladdu waa awrku kacsi, wax kale maaha. Qofkii reerkooda ka tirsanaayo baktiyaya biyala adeegla ayuu odhanayaa reer hebel, si uu markaa u abuuro cadow, uu isagu markaa kursiga damco inuu iskaga gudbo oo ku ilaashado, si aan loogu kursiga loogu iman oo ay hadda gole qabyaaladda nimanka taliska xukuumada hayaa ay adeegsanayaan. Laakiin ninka Ciise iyo ninka Samaroon iyo ninka Isaaq iyo ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli ee Somaliland wada joogaa, Way wada dulman yihiin, adeeg bay ka dulman yihiin, waxbarashay ka dulman yihiin, biyay ka wada dulman yihiin, maxay ahayd toy, wadooyin bay ka wada dulman yihiin. Hargeysa gudaheeda waddooyinka waa adiga arkay, biyo la-aanta waa adiga arkay, caafimaad xumada waa adiga arkay. Dhakhtarkii weynaa ee Ingiriisku dhisay oo madaxtooyada 300 oo tallaabo u jira ayaa oxygen laga waayey, ayaa umusha ku dhiig baxda dhiig lagu shuba looga waayaa oo suuqa looga doonaa. Waa maxay dulmiga kaa ka weyn? Waa maxay Boorame iyo maxay ahayd Tolow iyo Cadde iyo Ceeraaye iyo Erigaabi iyo Laascaanood? Dee intaba dulmiga noocaasa baa ka jira. Caasimadii buu sidan uga jira, madaxtooyada intii u muuqatay buu ka jiraa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, sida aynu u kala geysanahay way kun dheer tahay, in aynu ogaano in maalmahan isguraya innaga inaga wada maqan yihiin oo ay inaga dhibaatadu inagu sii badanayso, oo loo baahan yahay midnimo reer waqooyiga ah, midnimo aan suro reera lahayn dulmidiida.
Waynu u imanaynaa taasi, waynu u imanaynaa, kaama goyn mudane Maxamed, taa waan u imanaynaa, kaama goyn, geesi lama gaagixiyo. Su'aalo aad ciiddaa ka badanoonu hayno barnaamijkeena dambaynu dhiganaynaa. Waxaan doonaya inaan kusoo afmeero qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkayga. Su'aalo aad u luxdoon oo adag ayaan halkaa ku hayaa, dib bayna qaybteena dambe ugu soo qaadan doonaa. Su-aashan waxay tahay: 30 sano kadib, ninkii kaadida soo cabay iyo ninkii karuurka geel ku dhammeeyey dhulkiisa, ismaandhaaf iyo kala aragti iyo ninba inuu dhinac u jeedo iyo in aan las eegi karin, inaan wax la wadaagi karin ayaa ka dhexayso. Waa maxay haddaad tihiin Mar Kale iyo Midnimo, ninkaa kaadida soo cabo adiga aad ka mid tahay iyo ninka karuurka gurigiisa ama aqalkiisa ku dhameeyey amaba gasiinka beertiisa halkaa ku haystay, waxaa isu keeni kara oo walaalayn kara oo wixii soo maray ay cawdhale kaga noqon karaan waa maxay? Kusoo dhawow.
Walaal, horta anigu ma aaminsanin nin karuur iska cabayey oo meel joogay. Kan la leeyahay kaadi buu soo cabayey, wuu soo halgamay, oo markuu qofku soo halgamay ee uu dagaal ku jiro, kaadi iyo baktiba wuu oo dee baktigaaba lainoo xalaaleeyey marka aynu wax kala weyno. Xaalad kaadida lagu cabaana way jirtay oo SNM dhexdeeda way ka jirtay, oo aniga xogagaalahoo og. Markii buuraha la galay ee laga dagaalamayey 84-kii, rag baa kaadidooda cabay oo been maaha, rag buu baktigu u xalaalahaa, rag baa injir iyo maxay ahayd wax waliba ku xaydeen. Kuwa gudaha jooga ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre taageersanaana karuur ma cabaynin, karuur ma cabaynin, iyaga qudhoodu xaarkooday cunayeen oo waxba may haysan oo way dulmanaayeen, oo adeegyo bulsheed may haysan oo naf leh oo waxba gaara kuma qabin taliska Maxamed Siyaad Barre. Taliska Maxamed Siyaad Barre oo Maxamed Siyaad Barre loo aaneeyo reerkooda, Mareexaan baan waxba ku qabin, gedaa qaawanayd oo aan waddo lahayn oo aan dhakhtar lahayn oo aan waxba lahayn. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka soo qortay dhowr ciidam, xoogaa ciidamo ah oo uu qasrigiisa ku ilaashado oo uu ku danaysanayo. Saasay ahayd. Ninka ka foge kale ee Boorama jooga ama Laascaanoo joogana waxba kuma qabine, mid reeraha magacooda sitabaa Xamar ku laydhsanayey oo hantidii qaranka maxay ahayd intuu filooyin ka galay daaqadaha furtay oo u shidnaa, maxay ahayd, marawaxadi u shidnay oo caanaha ku cabbi jiray tuumbo. Markaa dadkani yaan la hafrin, karuurna ma haysan, waxbana ma haysan, ilaa maantay qatan yihiin. Markaasay qatanaayeen, dowladihii rayadka ahaabay qatanaayeen, mar walba way wada dulmanaayeen. Ka Burco jooga, ka Laascaanoo jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorame jooga iyo kala maxay ahayd jooga Laasqoray iyo Sayla way dulmanaayeen. Saas ila kuwa way u dulmanaayeen, oo ka Garowga joogaa dulmanaa, ka Boosaaso jooga, ka jooga Gaalkacyo, ka Hiiraan jooga, ka Marka jooga, ka Jawhar jooga, ka jooga maxay ahaytoy Bu'aale, ka jooga maxay ahaytoy Kismaayo iyo Baydhabo iyo Baay iyo Bakool ayaa dulmanaa mar walba, imikana dulman. Marka anigu waxaan kusoo xoorinayaa mar kale midnimo haddaanu nahay, waxaanu doonaynaa inaanu ra'yi iyo aragti cusub abuuro oo ka horjeeda waxyaabaha aan ka hadlayno, oo ka horjeeda arrimaha si guud laga dhigayo ee aan hoos loogu daadegayn, ee xaqiiqada ka wada fog, ee dhalanteedka iyo aragtida qaldan ku wada salaysan, ee mututuulka iyo beenta ku wada salaysan aan runta ahayn. Waxaanu doonaynaa aragtida aanu abuurayno inaanu kow horta aanu samayno cilmi baadhis iyo daraaso dhaba oo waxyaabaha ka tibaaxa bixinaysa Iyo sida dadku dhalanteedka uu kala aaminsan yahay iyo sida ay haddana u wada dulman yihiin, u wada cagaagan yihiin, u wada darxumaysan yihiin, u wada gaajaysan yihiin, u wada waddada la' yihiin, u wada dhakhtarka la' yihiin. At same time, roobo maalin laguma dhisna. Waxaanu doonaynaa shacabka reer waqooyiga ah ama Somaliland inaanu wax badan baa dhex yaalo ay kala tabanayaan oo mututuulkaa iyo dhalanteedkaa badidooda ku salaysan yihiin, inaanu iyaga gogol ka dhaxaysino aan lagu shaashoon, gogol aan la kala lahayn, gogol aan lagu cabanyoon, gogol salka la wada dhigi karo oo ay ku arrinsadaan, oo ay ku wada hadlaan, oo ay isku calool xaadaan, oo ay haddii ay bahay idankeeda leeyahay kaga wada hadlaan waayahooda iyo duruufahooda wada cusleeyey ee ay la ciirciirayaan, oo ay saldhig u tahay midnimo Soomaaliyeed, oo markaa la raadiyo berrito marka iyagu ay saldhigaane talo iyo qorshe wada socdaan oo ku wada qanacsan yihiin, oo hogaamin aqoonaysani hor socoto, oo haddii aabahay idmayo lala xisaabtami karo, oo ficilkiiyo falaadkooda lala xisaabtami karo, oo la eegi karo, oo daah furan, oo markaa dhinaca koonfureed ee ay walaalaha yihiin, ee aanay kala maarmin, ee ay shalayna wax wada lahaayeen, maantana weli wax badani ka wada dhexeeyaan, ee nolol ah, ee dhaqaale ah, ee dhaqana, ee dhul ah, ee maxay ahaytoy ay wada leeyihiin, ay maanta isku wada ay isugu tagaan, ganacsigoodaa isu taga, carruurtoodaa isku tagta, guurkoodaa isu taga, dhulkoodaa isku xidhan oo aan xuduud kala lahayn, waxaa isku wada xidhan dhaqankooda, afkooda, diintooda, garashadooda. Waxbaa ka wada caraysiiya, waxna way ka wada farxiyaan dadka Soomaaliyeed. Inanta halkaa maraysa ee Wajeer ka timi ama Jigjiga ka timi ama Jabuuti ama Hargeysa ama Muqdisho, markay laafiyooto ee ay sinta bidix ka laafiyooto, la odhan maayo inantaasi waa gobol hebel iyo waa reer hebel, ee waxaa la odhanayaa waa inan Soomaaliyeed, Soomaaliyeed.
Waaya, waaya.
Hadhowto marka lala kulmo ee lala sheekaysta lala xidhiidho ee la to'do ayuunbaa la odhan karaa lahjadeeda ama yaro duwan in la yidhahdo wallahi malajigay ka timi ama Jabuuti ama Hargeysa ama Muqdisho ama saa. Laakiin wakaa soomaalinimadu dadka walaalaha ah in ay midnimo ka wada hadlaan wixii dhex maray ee foosha xumaa iyagu aanay intooda badan mas'uulka ka ahaayeen ee xukuumadihii jiray mar walba mas'uuliyaddeeda ay qaadanayaan. Xukuumadahana ogoobey waa la wada lahaa, ee xukuumad reer lahaa iyo xukuumad gaar loo lahaa ma jirin. Mid walba mas'uuliyiin isku dhadhow oo ka timi gobollada iyo qabaa'ilka daraf min daraf ayaa dawlad kasta xukumayey oo talada oo midada daabka haystay. Iyagaa abuuray dadkan, waa laysu bahalageliyey, waxba dhexdooda ma marin. Reer koonfureed reer waqooyi wuxu dhimay ma jiro, Daarood Isaaq wuxu dhimay ma jiro, Isaaq Samaroon wuxu dhimay ma jiro, Isaaq Dhulbahante wuxu dhimay ma jiro, Samaroon Isaaq wuxu dhintay ma jiro. Waxaasoo dhan waa wax laga dhexaysiiyey, waa colaado la abuuray oo awrar lagu kacsanayo kala duwan iyo dano iyo qaraj iyo muraado. Inaanu markaa waqooyiyo isku sidkan oo hal iyo nirigteeda oo uriya diirkeeda oo isneef ogol oo aan kala shakisnayn oo aan kala cuqdadaysnayn oo reer waqooyinimo ku dhaadanaya oo isku jecel inay walaalahood koonfureedna ka rajeeyaan koonfur sidaa waqooyiya oo la wada hadli karo. Ilan koonfurba inta reer waqooyiga dhexdooda taala iyo xanan iyo xansas ka badan baa geedka ay xadhsanayaan dhex yaallo oo gubi kara. Dagaalaa ka jira dabeecada kala duwan, qabyaalad baa ka jirta waqooyiga ka fool xun oo weliba siyaasad iyo xukun doona. Waxaa jira maamul goboleedyo kala higoonaya oo dowladdii dhexe ka sii fogaanaya. Waxaasoo dhan iyagoo laftarkoodu inay ilayska ka baxaya waqooyiga ee mar kale midnimo calanka u sido iyo dadka lamidkiihi inay qudhoodu hoos u eegaan oo ku soo hirtaan oo dhaqdhaqaaqyo kan la mid ihi koonfur ka bilaabmaan ayaanu anagu aaminsannahay. Mabda iyaguna yahay islamarkaana labada dhinac wada hadlaan, wixii dhex maray iska dhaahiyaan, iska xaal mariyaan, haddii ay bahayd midna isagu cudur daaraan, isku raaligeliyaan, isu garaabaan. Ta loo baahan yahay wataa deedna ay dhistaan dawlad. Dawlad baa inaga maqan oo waqooyi iyo koonfurba in badan ka maqnayde 30 sano ku dhawaade in la dhiso dawlad haybad leh oo midnimo qarana oo la wada leeyahay oo sharci iyo xeegaan iyo xeer ilaaliya leh oo lala xisaabtami karo oo dadka matesha oo labada gobol matesha oo waxna Waxna wada yeelan karaan, waxna kala yeelan karaan, inta muhiimkaa wada yeelan karaan, waxyaalaha yaryare hoosena kala yeelan karaan, oo lagaga faa'iidaysto daa isbeddelka weyne gobolka Geeska Africa ka ilma roganaya iyo fursadaha waaweyn ee dhaqaale ee iman karaa, ee dowladnimadaas dhisi karaa, ee hagaajin karaa, ee saboolnimada ummadda ka korin karaa, saboolnimada jeebka iyo tamaanka labadaba ayaa loo baahan yahay oo laga fekero fursado waaweyn, aragtiyo waaweyn oo laandheera ah oo laangaabnimadan nin waliba isgaabinayo gurigiisii hoos jooga. Bal maanta u fiirso Somaliland, maxaa lagaga dhawaaqay shalayto?
Sax.
Waxaynu maqlaynaa bariga jabhad magac reer sidataa, weliba reer hoose. Isaaq baanu kaga quusanay reernimo iyo wax maxay haytoy hundutuul noocaasa, iyaga oo qoys yara oo hoose ay kuleeyihin haddaanu reer hebel nahay. Ayaan darro waxay taasi caayaysaa caqliga, waxay wax u dhimaysaa qofnimada iyo jiritaanka ummadnimo. Maanta maaha maalintii qoriga, maaha maalintii jabhadda, waa maalintii caqliga san, waa maalintii aragti abuurka, waa maalintii dooda, waa maalintii fekirka iyo isqancinta. Iyo waxa weeyaan dulmiga Somaliland iyo cadaalad darrada gudaheeda ka jira qori laguma suulin karo. Qori shalaynu soo aragnay, kii SNM guul ma keenin weyn oo cadaalad darradii laga cabinayay ma suulin, mid kasii hooseeyaana ma suulin karo. Waxaa wax suulin kara caqliga san, midnimada, isku imashada, wadahadalka iyo ciddii markaa talada haysee midada daabka haysata oo culays lagu saaro qaabkay u dhaqmayso inay wax ka beddesho.
Aad iyo aad, aad iyo aad mudane, kaama goyn, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Oo
Barnaamijkeennii halka ayaan kusoo xoorinaynaa. Daawadayaasha qadarinta mudan ee nagala socda Iro TV, waxaan u ballan qaadaynaa inaan halkaa kasii wadi doono barnaamijyadeena taxanaha. Su-aalo badan oo aan dib u dhiganayna jira oo aan kusoo qaadan doono barnaamijka aan u magac darnay Waayo Ruug. Mudane Maxamed Baashe Qoraa Sare, waan kaaga mahad celinayna haddaynu nahay Iro TV.
Aad baan adiga Faysal ahaan daadihiya barnaamijka iyo TV-gan Iro TV aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsan tihiin. Inta ina dhegaysanaysa hadda iyo inta ina dhegaysan doontana waan u mahadnaqayaa. Midnimaan mar kale doonayaa aan u meeldayo, dadku ha fahmaan meeldayga. Waxay qaar baa waxaa inta badan lagu andacoodaa midnimadii lixdankii. Midnimadii lixdankii ma xumayn, laakiin qaabkii loo maamulaa xunaa. Haddana midnimo loo meeldayo. Aad baan ku salaamaya saaxib.
Adagaa mudan. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Waayo Ruug ee maanta martidu noogu ahaa qoraa sare Maxamed Baashe Sheekh Xasan. Barnaamijka xidinta deena anigaa Suxuf Abrone. Qaybta dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa su-aalo badan oo dadku isweydiinayaan oo inta badan messageka lagu soo dirayo ama fariimaha sida dhibaca roobka inoogu soo dhacayo. Iro TV waxay idin leedahay wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo gudbin karaysaan iro@tv@gmail.com. Waxaynu idinkaga tegaynaa fi amaalinah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.